Oday Diiriye Daahir Caalin oo ka mida madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa baaq nabadeed u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo sheegay inay khatar weyni ka soo food leedahay doorashooyinkaynugu soo food dalay iyo xeerka ururada ee muranka dhaliyey. Waa sida uu hadalkiisa u dhigaye, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id ee aan qabanayo waxaa la yidhaahdaa Erge Qaran. Somaliland maanta waxay maraysaa gobollada qaarkood qof waliba iska eegaya haraad, talo haraad iyo xoolaha baydru bakti. Dadkii masaakiinta ahaa ee danyarta ahaana raashinkiibay iibsan kari la'yihiin. Qodobka saddexaad, xoolihii waa cakaran yihiinoo cid allaaliya cid wax inaga qaadanaysaa ma jirto. COVID-19-na oo aynu caalamka la qabnaana meel buu inaga hayaa. Somaliland maanta mowqifkeedu ay taagan tahay waa halkaa. COVID-19 kale oo ka yimaada xisbiyada qarankana dooni mayno. Madaxweyne Muuse Biixiow, madaxweynihii dalka adiga ah, adigaa dalka ka mas-uula. Hadduu guulaysto iyo hadduu guuldaraystaba aday kugu qoran tahay. Baal baa kaa taagnaa, caalamkao dhami kaa taagay oo doorashadii berigii dhoweyto ee isku sidkanayd ahayd. Marka hore baalkii ha iska tuurin, Somalilandna ha ka tuurin. Doorashadaasu taariikhday kuu gashay. 40 sannadood baynu labadeennu macruuf ahaynoo mar walba ku wada jirray jihaadkii. Maantana 4tii sannadood ee aad kursiga haysay intaan dagaal kula galay ee TV-ga kaa taageeray ee waxaad qabanaysa buunbuuniyey, cidda TV-ga kaa soo weerartaba aan u jilib dhigaya waad ogey. Aniga oo reeraha reeraha ugu badan ah, haddana weliga qabiil ma aamin. Ergaan kuu soo diraya Muusow, qarankoo dhanna waa u soo diraya. Madaxweyne, gogol nabadeed dhig, xisbiyada qaylinaya u yeedh, labada guddoomiye xisbi Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro u yeedh, gogol nabadgelyo dhig, kaga dhabee, ha xintamin, ha ficiltamin, dalku wuu ciirciirayaaye deji dalka. Waxaad kaloo u yeedhataa shirguddoonka golaha wakiilada, shirguddoonka maxkamadaha, shirguddoonka guurtida, cid kastoo waxgaradaba arrinkaa la kaasho. Madaxweyne, aad waxaan tiifiyada uga maqlaa Muuse, cidna ma maqlo. Maanta taladaydaa maqal. In badan baan kula soo rafaado, godo badan kuu galay. Garxajisoo isku dhan baan gacan libaax ka yidhi, Garxajisow ama caalam taago, waxaana tiraan dee dowlad baa unay ama dowladda u hogaansama, iyagoo macasalaadiintoodii iyo musharaxiintoodiiba wata. Maanta taladaa iga maqal. Dalkii maanta meel khatara buu marayaa. Dhibaatada ina haysa dhibaato kale oo xisbiyadu ku daraan oo muusanaabaan ma doonayno. Xisbiyada qaranka waxaan leeyahay, haddaad dadka kicisaan, haddaa fidmo hurdo toosisaan, isu taga. Madaxweynaha hadduu isagu idin dalbi waayo, dalba idinku nabadda ku mintida. Madaxweyne, ninka gaboobay ee waayo aragga ee in badan soo jiray ee la yidhaahdo ninkii waayo badan soo jiray madaxu basoobay ee ina rag maamul yiqiin wuu imaan garan. Waayo badan baan soo jiray, anaan faanayn, arrin baan kuu sheegayaa iminka. Nimankiibu inta cira dhex taga shaarka la baxay. Ilaahay baa kugu dhaariyey, dalka deji. 10kii mashkalada dhiig jiray Hargeysay kula joogaan. Annagu Burco waanu naqaana, waanu iska soo diray. Mid waxaaba ku idhi, mid baan war maxaa yeelaysaanoo wallaahi oo bilaahi 300 haddaanu helo waa ku dhufanaynaa buui. Gurigaygaa laaluushu qaado oo adeer ordo Hargeysa, mar horaa tan la rida, tan la rid baa ordo Hargeysa qabta. Hargeysay kula joogaan. Faaniga maaha abti, waa waayo aragnimadayda. Cawil Xaaji Ducaale waa waayo arag, Siciid Sulba waa waayo arag. Wax allaa waxaan kaaga sheekeynaya waa ogi. Dalka deji, Ilaahay baan kugu dhaariyey, dalka deji, oo Ilaahay baan kugu dhaariyey, dalka deji. Xeerkan dadka waalay ee dadkii shaqo ka dhigtay ee qof waliba hadal hayo, xeerku waxbuu xambaarsan yahay kale. Xeer maahae, waxa weeye wax qaranka loo soo diray, shaydaankina ku shaqaysanayo. Qof waliba xeerku hadal haya. Xeerkaa gacanta ku qabo. Xeerkaa baarlamaankii horaa soo baaskareeyey, guurtidaa baaskaraysay, aduu kuu yimi, in badan baad haysay, waad baad saxiixina, warqad baad ku lifaaqday, qodobaad ka bedeshay, baarlamaankaad u gudbisay. Baarlamaankii inta xamaasad lagu kiciyey oo baarlamaankii dhammaanu doonanay fowdo laga sameeyey oon cidi ka doodin baa lagula cararay maxkamaddii sare. Waxaan ku leeyahay, qaba xeerka, gacanta ku qabo xeerka. Dee waxa xaq u leh baarlamaanka inuu ka doodaa, wax kastaba ha ka garteene, ila inagaad u gudbisay. Laakiin in fawdo maxkamadda sare lagu geeyo waa fawdo inagu xun. Anigu weli sidii baa kuula shaqaynaya. Aad iyo aad baan hadallada suuqa imika jooga markaa dhegayso uga dhaxaya. Meel lacagta dowladda iga soo gashaa ma jirto. Muuse way sognahay. Aniga waxaa iga hadlinaya ee maalin walba tiifay aanu qabanaya waxaa iga dowlad jecel, marka xigana badbaadada qaranka. Oo dee waa gaboobay, 85 jir baan ahay. 4 sannadood mooye inta kale magaalaan joogo, dowlad nool baan ahaa, maraan wax dhiganayo iyo mar kaleba. Dowladda adduunyadeeda iyo nabadaydaba waa ka jeclayn dowlad jirto. Muuse, waxaan abti kugu celcelinayaa.
Oo aad iyo aad kuugu celcelinaya oo kugu talaawilaya inaad shir qabato, shir nabadeed inaad qabato ayaan aad iyo aad iyo aad kugu celcelinaya. Waar ku heshiiya, waar ku heshiiya.
Maxamed Siciid Gaxnuug, telefishinka Badda Cas, Burco.